Habeenkii xalay ahaa hoteelkaas ee magaalada Burco waxaa lagu qabtay barnaamij halkudhigiisu ahaa "Qiimee qofkaaga si aad qiimo u yeelato", oo ah barnaamij lagu abaalmarinayay 36 qof oo ka mid ah haldoorka, aqoon-yahanka, culimada, saraakiisha ciidanka, hay'adaha laamaha dowladda, ururada bulshada, abwaanada, warbaahinta iyo samafalayaasha kala duwan ee gobolka Togdheere. Barnaamijkan ay soo qabanqaabiyeen qaar ka mid ah haldoorka dhallinyarada gobolka Togdheere. Madashani ballaadhan ayaa ahayd mid kulmisay haldoorka, aqoon-yahanka, madaxda, dhalinyaro, marti sharaf iyo sidoo kale dadweyne kale oo aada u tiro badan. Ugu horreyna waxaa madashaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey barnaamijkani Kamaal Dhuux oo ah guddoomiyaha guddidani.
Jira dad badan oo bulshada kaalin weyn ugu jira, balse bulshadu aanay aqoon ama aanay ka dharagsanayn. Halkan caawa waxaan idinku hayaa ama aan idinku soo gudbinayaa 36. Markii reer Burco shaandha lagu shubay ee aanu kala nashqadayna, kala shaandhaynay, waxaanu la soo baxnay 36 article ama qof. Waanaan idinku soo dhaweynayaa barnaamijka Qiimee Qofkaaga oo caawa ka qabsoomaya magaalada Burco. Barnaamijkan waxaan uga jeednay in lagu dhiirigeliyo cid kasta oo ka shaqaysa horumarka bulshada.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska dabamaray haldoorka, aqoon-yahanka, madaxda, abwaanada, samafalayaasha, culimaadudiinta iyo sidoo kale marti sharaftii ka soo qayb gashay munaasabadani oo bogaadiyey dhallinyarada barnaamijkani.
Cid kastoo u taagan horumarka gobolka Togdheerna waan garab taaganahay, tankiyuuna waan leeyahay.
Runtii shirkadda Heeko waa shirkad u taagan horumarinta bulshada dhinac kastay ka noqotaba. Waa shirkadda magaalada aad arkaysaan qurxisay ee nuurka samaysay. Waa shirkadda wax kasta oo horumarin oo gobolka laga qabanaya ka qayb qaadatay.
Markaynu dadka dhisno ayuu dalku noo dhismayaa. Dadkuna wuxuu noo dhismayaa marka ay dhiirigelin helaan. Dhiirigelin la'aan dadku maxay ma dhismaan.
Waxaan jecelahay ugu horreyn inaan u mahadnaqo Kamaal Dhuux oo soo qabanqaabiyey barnaamijkan iyo tiimka kale la shaqaynayaba, oo aan idhaahdo waadna sharafteene, Allaha idin sharfo, Allaha idin karaameeyo.
Waxaan fariinna u dirayaa mar kasta dhallinyarada. Aan leeyahay dhallinyaradu waxaa weeyaan maanta mustaqbalkii beritoole. Generationkan inaga horreeya maanta riyadoodii way rumeeyeen, waxay sii hiigsanayaan next step ama levelkii kale noloshooda. Inagu weli maynu gaadhin levelkii u horreeyay nolosheenna. Marka waxaa weeyaan mar kasta inaan u dadaalno inaynu wax baranno, aqoon korsanno, xadaarad korsanno, aanu horumarino nafteenna marka hore.
Waxaan u arkaa anugu inay hawl culus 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 soo qabteen. Halkan waxaa soo istaagay dhammaantood, intii halkan soo istaagtay ee ka hadashay dhammaantood waxaa ahaayeen dad mudan oo ay si fiican u soo xuleen. Oo anigaba maanta haddii lagaa soo xul, intii ay halkan ay keeneen maanta runtii waa intii aan soo xullaa gobolka.
Wallaahi haddaa qabyaaladda iska daysaan, nin mas'uuluna waxa ma xumayn karo, nin xildhibaan wax ma xumayn karo, wasiir wax ma xumayn karo. Waxaa qabsanaysaan oo ogaanaysaan inaad dalka leedihiin.
Markaa runtii bani aadamku tadawur buu sameeyaa, tadawurkaana wuxuu ku sameeyaa marka lagu qiimeeyo waxqabadkiisa. Halkudhigga halkaa ku qoran aad baan u soo dhowaynaynaa. Ciddii xafladdan ka soo shaqaysay, saa u soo nadaamisayna, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa.
Gabagabadiina waxaa halkaasi lagu maamuusay 36kii qof. Shaakir Cabdi Axmed, Saab TV, Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.